Wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo markii labaad ka furmay huteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa iyaan ilaa hadda aanay ka soo bixin wax natiija. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulanka maanta markii uu dhammaaday warfidyeenada la hadlay ayaa sheegay
arrimii doorashooyinka iyo khilaafka uu keenay dib u dhaca doorashooyinku. Maanta waa maalintii labaad runtii. Hawsha la hayaana hawl yar maaha, waa hawl qaran oo aad dee muggeeda leh oo culayskeeda leh oo rogrogeeda leh. Maxaa markaa maanta cusuboo weli go'aanoo la gaadho lii sheegaa ma jiro. Hadalkii wuu sii soconaya insha Allah. Waxaana dib loo ballamay maalinta Isniinta haddii Alla ka dhigo ee bishu noqonayso 25, iyadoo dee hadalku noo sii soconayo saddex xisbi uu sii soconayo ee hawsha qaranka iyo ay khusayso doorashooyinka Somaliland. Hawsha lagu jira hawl adaga ood garan kartaan. Wadahadalku waqti buu qaataa. Waxaan laga talinayaa hawl waa masiirka ummadda reer Somaliland. Taa un baa keentay, wax dhibaato kale jaa ma jiro. Hawsha meel fiican way maraysaa. Isniintana waa lasu soo noqonayaa sida maarta.
Kulankani ayaa la filayaa inuu maalimaha soo socda hadduu rabiidmo dib u bilaami doono. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.